Labadaasna marka hore gacmaha ku dhaqanaysaa. Qofka raba inuu gacmo oo keliya dhaqdo waa ka maarme inaa aada saaluun gacmo lagu dhaqo, ina afka rugrugto waa ka maarme. Alaabta haddaa hesho 100% anaa kaa hubo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Amal Sharaf Ilfis, gabadheedii boqoradeedii iska dhee. YouTube-ka naga daawanaysaa waa Elvis Family Channel. Waxaan maanta mar kale inta idinkugu fadhiyaa inaan wax kale idin faa'iideeyo, ma fahanteen? Kusoo dhawaada marka hore gacmo furan, qalbi furan, niyad furan. Gacanta waa qolfa, qalbigeeda ka salaam meeheno iga sax hadday qaldan tahay. Okay, yaa ii xiise? Gacanta hataa qofka ii xiisaani. Ani number one kaa waa idii xiise, Ilaahay wuu ogyahayba. Cause maxaa inta usoo fariistay? Ani reera YouTube ma ihi, reera hadal ma ihi, hadalka ma isku wacnin, laakiin idinka dartiin aa usoo fariistay iyo si ay idinkula kulmo mar kale. Bal dadkii ummadda ii xiistay aa arka, intaa idinka arko horta, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaan wax idin sheego. Yaa xaadira? Yaa u sheegaa inaa wax sheegaa rabaa? Xaadir mataa adiga daawana? Haye, waa kuu sheegaa. Wax yar isug yaa, wax yar isug yaa, isug wax yar. Lama filaana idiin wadaa, lama filaan waxayna weligiin iga arkin. Yaa arko? Waa aragtiinaan filaya. Lama filaankayga intaasuu ahaa. Ma lagu farxay mise waa celiyaa? Inaa ku faraxdeen aan rajeynaya insha Allah, cause ani waxaa ku faraxsantihiin la jeclahay. Okay, waayahay, inaan idiin faa'iideeyo ayaa rabaa. Wallaahi alaaba inaba laga sheekeyn karin aa meeshaan taalo. Ka ilaab waay. The first one, okay, waxaana ujeediin waa cusbo, waa cusbo. Saa ugu jeediinba waa cusbo. Dadki yaqaano maxaa la dhihi jiray wax aqriskana kolley uma jeedaana filaya. Soo dhaweeya. Kolley uma jeedaan, vanilla and almond oil waayo, ma fahanteen? Bath salt waayo. Bath salt waayo oo sales, ma fahanteen? Jirkaa lagu dhaqdaa. The first one, jirkaa lagu dhaqdaa. Iyada markii lagu dhaqanayana biyo qabow bataatanba jirkaada uma dhaweynaysid. Waa biyo qandac ah, kuleelna ma ahan, qandac waaye. Waa qabow, adi qabow kasoo tag, kuleel zaaidna noqon, waa qandac dhexdhexaad waaye. Warms oo biyo oo qandac ah ku dhaqaysaa, ma fahanteen? Kan ku xigo waa midkan. Waxaa waaye, waxaa waa ujeediin, waa shaambo oo jirka lagu dhaqaayo waaye. Bahashaasay wadataa, waa lagu dhaqaa iyadana. Tanaa soo qaadanaysaa, tanaa ku shubaysaa, jirkaa ku xoqaysaa, ma fahanteen? Waa ku nadiifinaysaa. And then inkastoo tan ay dambeyso kareenkaneeto, because maxaa yeelay weli dhaqitaankii la jir ku socda maaha, waayahay. And then waxaa soo qaadanaysaa midkan. Kanaa ujeediin. Wow, makeup maa laga reebo? Makeup like makeup camal u taalaya. Ha moogaanin, hadday ku dhaafto, hadday ku taalo hadhow aniga ma eedeysid. Naa kaa qurux badan markaa aragto malee ma eedeysid. Halkan waxaa ugu jeedaan dhanka qoraalka ayaa idin soo xijinaa. Ayadana waxaa waaye vanilla almond oil waayo oo shower cream ma la dhahaa, ma fahanteen? Waxaana ujeedin tanna waa saabuun, ayadana saabuun waayo, vanilla and almond oil. Iyaga dhan vanilla and almond oil ay ka samaysan yihiin, waana soap, ma fahanteen? Saabuun, soap, saabuun. Inay fahmaysaan aan rajeynayo insha Allah. Kana waa butter body, butter body waaye, ma fahanteen? Butterka oo jirka eh waaye, butterka jirka la marsanayo waaye. Intaan waa isla fahanay aan rajeynaya. Kana waa shower cream, shower cream aan dhahaa. Ee suga marka, weli hawsha ma dhammaan, wax walba waa isla arkaynaa. Maxay u aamustaa dhihina? Waxaan la aamusa wax cajab waaye. Maxaa?
Halkan kaga muuqda waxaana ujeedaan sugaa soo bixiya hand cream waaye, the first one. Hand creamkaas intaadan isticmaalin, waxaa isticmaalaysaa kan. Kan waxaa waaye gacmaha lagu dhaqaa, gacmaha oo keliya loogu talagalay. Midkan in lagu dhaqo gacmaha oo keliya loogu talagalay. Kanaa loogula talagalay in lagula dhaqo. Waa ujeedaana filaya. Labadaasaa marka hore gacmaha ku dhaqanaysaa. Qofka raba inuu gacmo oo keliya dhaqdo waa ka maarme inaa aada saaluun gacmo lagu dhaqo, ina aad ku rugrugto, waa ka maarme. Alaabta haddaa hesho 100% anaa kaa hubo. Intaas waa gacmaha oo keliya. Inaa isfahno aan rajeynaya. Dhagaa iyo dhiibta haddaba dhagihiina meel kale aysan jirin. Kana saa hore kugu sheegay, waa idiin sharaxay, soo maahan? Inta ay ka kooban yihiinba waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix. Waa lix wax adigoo haysto gurigaaga inaad saaluun aada gacmiga laga soo xoqdo. Adoo gurigaaga jooga alaabtaada iska hel tartiibto. Maxaa ku dhahay? Waa lagaa dabdhacaa yaa quruxtii ahayd, smooth intuu jirkuu noqdo oo mulo kaaga dhigo oo kuu caddaado. Dee waxaan waa wax laisku waxaana ujeedin waa socks. Raaxo waay wallahi, socks waay. Mujeedaan kareenkaasaa ujeedaan iyo sockskana waa iswataan. Sababta isku wataana waxaa waaye cagaha, cirbaha, qofba cirba suu u yaqaano. Maxaa la dhihi jiray, cirbaha la marinaa ama cagahoo dhanaa marsanay, inta ilaa iyo adi inta iyo jilib wixii ka hooseeyo oo adi sockska uu gaarayo aa marinaysaa, ma fahantay? Kadib sockskaana gashanaysaa. Wax bac lala gashanaya iyo wax kiimikoona ma ahan, ma fahanteen? Dad waxaa arkaya gacmaha gag ka noqdeen say. Dad qaar waxay dhahayn waxaa iiga duleysay saabuun oo ma rabaa. Dad qaar waxay dhahayn shaqadaasaa naga yeeshay. Haddii, maxaa la dhihi jiray, shaqada aysas kaa yeeshay iyo haddii aysan kaa yeelin oo dhalada eeba tahay, oo ani inkastoo gacmihii iska jilicsan yihiin, ma fahanteen? Waa oga maarmaysaa cause waxyaabaha oo dhandhanaanka, waxyaabaha cusbada iyo scrubka oo maaragtay oo jariir jariirka oo jirka lagu dhaqo, jirka soft ka dhigaa, waxyaabaha oo bakteeriyada iyo infectiga korata iyo waxyaabahaasuu ka dilaa jirka, ma fahanteen? Waxa cusbada iyo liinta oo kaliya haddaa jirka ku dhaqatid oo kaleeto iyo iyadana faa'iidee ku tahay. Jirka wuxuu kaaga dhigaa smooth macaan oo khatar oo kaaga dhigaa, soo ma jeedaan? Waxaa soo qaadanaysaa kareenkan. Markaa waxaada dhan dhamaysatid, marka horeeto waxaa ku bilaabaysaa the first one, kanaa ku bilaabaysaa the first one, midkaana ku bilaabaysaa, and then waxaa ku xigo midkaan, midkaana ku xigo. Waa ujeedaan, kanaa laga maarmaan ah, waa ku dhaqanaysaa. Ujeedaan, hataa waa lagu soo diyaariyey. Yaa Rabbi, yaaba iska heli kara waxaa camal. Jirkaa saas ugu dhaqaysaa. Labadaaseeto, labadana marka hore isku isticmaalaysaa, waa ku xoqaysaa, and then waxaa soo qaadanaysaa saabuunta haddaa u baahan tahay oo adi showerkaas keliya uu kugu filnaan waayo, saabuuntaana ku dhaqanaysaa. And then waxaa isticmaalaysaa kan ama kan, labadooda mid unbaa isticmaalaysaa. Butterkana waa kuu muhiim because waxyaabaha kow gacmaha jilciyo, jirka qallafsan aa loogu talagalay. Butter macnaheeda waa subag. Subagana wuxuu jirka siiyaa fitamiinaad dheeraad wuxuu siiyaa. Maxaan dhihi jiray, jirka wuxuu ka dhigaa soft, qurux, kaale iska arag. Walaa waxaa ku dhahay gacmaha maanta dhan qof iskaga taabto, qof kastoo iska jeclaanaa ku dhahay, qofkaas saa u salaanta maba ka fuqaayabo. Waa fahanteena filaya ani si fiicana weliba ii fahanteen. Kanna saa hore kugu sheegay. Kasa hore kugu sheegay waa gacmaha. Gacmaha soo qaadanaysaa, waa ku dhaqaysaa. Anaa isfahanay aa rajeynaya insha Allah oo si fiican ay ii dhegeysateen. Wax kale oo dhiman maa jira. Kanaa first one ku bilaabaysaa, isagana waa cusbo. Sug, asaga maba idin furna, idin fure. Caawa anaa Elvis isku bedele, ma ka daadanayo, waa dhalooyin meeshayna ku dhegan yihiin saas midan yaa macna waxyaabahan ilaahay hortii hadda waxay kuleeyihiin dheeldheel ah. Ka faa'iidaysta alaabtan, waa alaab la hubo, 100% la hubo waaye, ma fahanteen? Kasoo gaara hadhowtii amala maxaa la jira dhasta noo gelisay iyo amala na jijiidayo sheekadaas ma kari kowdhahay. Alaabtan yaa idin dhaafin, yaa idin dhaafin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Like na saar, ha ilaawin. Like, share iyo commentiga waa inoo muhiim. Commentigina waxaa kusoo qortaa.
Ciddii ii xiistay, ciddaa ii xiisana kuma xiisina kusoo qorto. Markaasaa kala baranaa ummadda i jecel iyo ummadda kaleeto.